Waxaa wiiqmay awooddoodii ku salaysneed bulshada dhexdeeda sixirka iyo jinka dadka loo adeegsanayo. Sidaasi la ajligeeda waxa ay ogaadeen in hoosu dhaca ugu weyn uu kaga yimid dhanka goobaha cilaajada. Si markaasi taasi ay uga hortagaan, waxa ay isku dayeen in ay soo weeraraan goobahaasi, hase yeeshee meel 24 saac uu ka daaran yahay kalaamka Alle miyaa ka soo dhowaan kara jin ama sixir wax looga qaadi karaa? Hase yeeshee waxa ay bilaabeen taatik kaloo cusub oo ay doonayaan mar kale in ay ugu dhex faafaan bulshadii ku soo baraarugtay inuu barnaamijkoodu yahay baadi cad oo ka bayran diinta Islaamka iyo sunnaha Nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ay iminka qalqal iyo tashwiish ku abuurayaan fikirkii ay ka haysteen bulshada Soomaaliyeed nidaamka cilaajka. Waxa ayna u isticmaalaan taatikadan oo aad ka garan kartaan sida uu qiranayo shaydaankan loo soo adeegsaday gabadhan Soomaaliyeed.
Jinka mingiska.
Idinkaad waxaa tihiin insiga oo jinka soo adeegsadaa. Imise insi baa tihiin? Meeqa insi?
Waa badannahay, sheekho.
Meeqaa tihiin?
Aniga mana soo koobi karo.
Markhaatiyaasha halkan dhooban ee ka muuqda fideoga waxa ay sii gaarsiin doonaan labalaab inta ay yihiin in ka badan. Sheekh Rusheeyarana, gaar ahaan xaruntiisa Daarutooba ee uu walaalkiisan ka yar Sheekh Maxamed Jini Ceejiye uu ku quraaminayo gabadhan muuqaalkan laidinkaga soo baahiyey, laydinka doonayo inaad gaarsiisaan idinkuna waa inta daawanaysa meel fog.
Burburi jinka goobaha mingiska laga soo adeejiyey, Ilaahu burburi. Jinka goobaha mingiska laga soo adeejiyey, Ilaahu burburi. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bih qabla an taquuma min maqaamik wainii calayhi laqawiyun amiin. Ulcinukum lacnat Allah, ulcinukum lacnat Allah, ulcinukum lacnat Allah. Ya kor u qaybi shiiqow hee inaan shiiqa ayaa kuu sheegay adiga waryaa.
Maba nii necbee, maba nii arki kari ani.
Yaa.
Maba nii arki karni wallaahi.
Waa hee.
Manii arki karin, waa nii necbahay.
Maxaa ugu neceb tahay?
Sixiradeena burburisiin markasto.
Yaa.
Markasta sixiradeena burburisiin.
Markasta sixradana burburisiin, sidaasaad ugu nacdeen.
Anigana dadku waxaa ugu sheekeynaa dadkaas ayagaa saaxiriin ebo.
Dadka maxaa ugu sheekaysaa?
Saaxiriin waay dadkaas.
Haye.
Kuwa diinta yaqaanaa ma maqlaayaan, kuwa kaleeta laakiin wayna soo raacayaan.
Yaa.
Kuwa diinta leh.
Ha.
Kuwa diinta lahaynin wayna soo raacayaan.
Ha. Kuwa diinta lehna Ma yeelayaan.
ma yeelayaan. Haa.
Annagaad saaxiriin nagu tilmaantaan? Yaa, maxaa noogu tilmaantaan? Bal inoo sheeg.
Awoodiina macnaa waxayna dhanaa burburinaysiin.
Haye, wixiina sixirka aa soo samaysa maxaa ku burburinaa?
Awoodda Ilaahay.
Yaa.
Qur-aanka.
Haye.
Waa ku burburisiin.
Maxaa tihiin marka idinka hadda? Ma jin baa tihiin mise insi aa tihiin?
Aniga hadda waxaan ahay insigii oo soo adeegsanayay jinka mingiska.
Idinka hadda waxaa tihiin insiga oo jinka soo adeegsadaa. Imise insi baa tihiin? Meeqa insi?
Ninka hadda nin iyo naagaan ahay bis.
Nin iyo naagaa tihiin.
Haa.
Ma idinkaa mingiska soo dira ee jinka soo dira mise waa laidin diraa mise idinkaa saaxiriin ah, idinkaa dira?
Aniga saaxiriin aan ahay, sheekho.
Yaa.
Saaxiriintii aan ahay.
Saaxiriin baa tihiin. Kor u qaybi.
Saaxiriintii aan ahay.
Saaxiriintiyaa tihiin. Imise sanaa saaxiriin tihiin?
70 sano.
70 sano baa sixroolayaal tihiin.
Bis, sheekho.
Yaa, kor u qaybi.
Ana ceebeynin.
Hana ceebaynin. 70 sana saaxiriin tihiin. May maqlaysaa? Gabadha maxaad yartaa?
Gabadha inaan reerkeeda ka dumino.
Yaa.
Reerkeeda inaan ka dumino.
Kow.
Waa awoodi la'aansannahay.
Haye.
Markasta intay imaanay, markay xanuunsato intay imaado.
Reerkeeda inaad ka dudumisaan artaan. Ma sixir baad usoo adeegsateen, sixir baad usoo dhiibteen, mise jin keliya soo dirsateen?
Jinkaa soo dirnaa.
Yaa.
Sixir waa lasoo gelin waaye, mar adig fashishid iyo mar Sheekh Rusheeye oo fashilo, labadaas leewaa.
Sixirka maxaa loo soo gelin waaye?
Sixirka waa lasoo gelin waaye.
Maxaa loo soo gelin waaye?
Idinka laynii imaadaabo.
Haye.
Inta lay ku kalsoontahay, isbitaal xataa ilmaheeda ma geyso.
Haye, halkaas mara. May maqlaysaan? Hadda jinaa usoo dirteen. Imise jin baa soo dirteen?
Maalin jinaa soo dirnaa.
Habeenii maalin jin baa soo dirtaan. Meeqa jin baa soo dirtaan?
Waxaan soo dirnaa 75 jin.
Habeen walba 75 jinaa soo dirtaan?
Inay cararto leh.
Habeen walba? Haye.
Maxaa ka rabtaan marka? Sabab biayi sabab?
Inaan guriga ka dudumino.
Inaa guriga ka dumisaan.
Reerka oo ku warweyne.
Xalay meeqa jin baa soo dirteen?
Xalay waxaan soo dirnay 75.
Habeen hore meeqaa soo dirteen?
Xalay zaa'id, habeen horeeta jimcihii waa ka darneed.
Haye, aawo jinka hadda ma joogaa? Yaa istaag yaa. May maqlay jinka? May maqlaysaa? Aamus, aamus. Imis jin baa tihi? Ya.
75.
75 jin baa tihi. May maqlaysaa riyaa? Maxaa laidin soo diray?
Inaan ninkaan naagtaan kala haatina le.
Ya.
Ninkii naagta inaa isku dirno.
Ninkii naagta inaad kala geysaan. Haye.
Maxaa deriska, qaraabada, wax dhan waa ku diraani.
May maqlaysaa?
Intaas ay soo direen.
May maqlaysaa? Jinkeeda xagee xanuunsan?
Dhabarka.
Kow.
Iyo madaxa, maskaxda.
Haye, xagee kale?
Waa kas, iyo inay wax qabsan weyso.
Xagee kale?
Bas, iyo ninkii naagtan waa kala ilaalinaa.
See u kala ilaalisaa? Kor u qayl warya. Waryaa, maxaad lay haamamay? Maxaad lay haamamay? Yaa ninkii naagta sidee u kala ilaalisaa?
Gurigaas inay galinbo.
Kor u qayl waryaa.
Guriga inay galinbo.
Kow, sidee u kala ilaalisaa marka?
Tacaamulkooda dhanaan kala ilaalinaa.
Inay wax Inay wax isdhaafsan aad meeqa sana sidaas ku haysaa gabadha?
Waxba isku darsanin. 3 sano.
May maqlaysaa waryaa? Reerka ninka inaagta ma kala macnaha ma ka dhexbixisaan haamamay? Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Maanta laga bilaabo macaamilkooda ma wanaagsanaanaya? Hadduu wanaagsanaa waayo?
Wallaahi anaa eedisa.
Kow baan kaa siinay wallaahi. Soo raaca farta dhaqsada. Masaajidada yaa ku haray? Iska guur, guur, guur.
Waa dubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intarbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.